Waxa uu muran xoogan ka taagan yahay dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka dalka Soomaaliya, xilli la isku dayayo in la dhimo tirada ergooyinka ee soo xulaysa xildhibaanada baarlamaanka ee dalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa magaalada Muqdisho kulamo isdabajooga uga socdeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, xubno ka tirsan beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha, iyagoo ka hadlay kharashaadka doorashooyinka Soomaaliya ku bixi doona dabayaaqada sanadkani. Qodobada ilaa haatan la isku mari laayahay ee laga wada hadlay ayaa ah qaabka dhaqaalaha loo maamulayo, iyadoo beesha caalamku ay dalbanayaan in la caddeeyo dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka dadban ee sanadkani ka dhacaya dalkaasi. Sidoo kale waxaa isna muran xoogani ka taagan yahay xaraynta 14,025 ergey iyo dhaqaalaha ku baxaya. Waxaa la isku hayaa cidda bixinaysa dhaqaalaha ku baxaya iyo sidii loo soo xarayn lahaa ergooyinka soo xulaya baarlamaanka cusub ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maalmo ka hor la kulmay madaxda hay'adda UNDP ugu sarreysa ee Helen Craig oo booqasho ku timid magaalada Muqdisho, waxaanay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo dhaqaalaha ku baxaya. Ergeygii Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Danjira Keating, ayaa sidoo kale la kulmay madaxda dowladda federaalka iyo guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal, kuwaasi oo uu kala hadlay qorshayaasha doorashooyinka iyo dhaqaalaha ku baxaya. Kulamadii madasha ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo ka qaabsoomay ayaa xubnaha beesha caalamka ee ka soo qayb galay ay ku soo bandhigeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bixiyaan qayb ka mid ah dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxayay arrimahaasi ayaa sheegaya in iyaguna dhankooda arrimahaasi ay sababi karaan in dubudhac ay ku timaado doorashooyinka dalka Soomaaliya ee la filayo bilaha soo socda inay ka qabsoomaan dalka Soomaaliya. Khadar Ciise Dheere, Star TV, Hargeysa.